Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qaybka Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo helay hubkii ugu cuslaa oo gacantiisa galay, go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qabashada Axmed Madoobe. Dagaal toos oo xilligan ka dhex xurta maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku horfadhiya duleedka deegaanka Raaskabooni. Waxaan wari doonaa xogihii ugu dambeeyay guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee Jubbaland, midda dagaal, istaraatiijiyadda dowladda ay doonaysa qabashada magaalooyin badan iyo in Axmed Madoobe ay gacanteeda uu galo. Xamse Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdega ka yeesha xiisada maamulkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ee xooggan ee ka bilowda gobolka Jubbada Hoose. Go-aan noocee ayuu Axmed Madoobe iyo howlgal difaacu kaga hortagi doonaa istaraatiijiyadda militari ee dowladda ay ku baadigoobayso, iyo fariin xasaasiya oo dowladda Soomaaliya u dirtay wadamada dariska kadib faragelin siyaasadeed iyo mid ciidan oo lagu eedeeyey. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta shabakada wararka ee Bayaan TV. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogana YouTube saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan ku daahqaadno. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa helay mid ka mid ah hubabkii ugu cuslaa oo ay ku gaaray dhinacyo kala duwan, qayb ay Jubbaland soo iibsatay, kuwa hore ugu kaydsanaa. Axmed Madoobe ayaana qaaday tillaabooyin degdega uu ku ballaaranaya ciidamadiisa kadib markii guutooyin kala duwan oo ciidamo ay garabkiisa banneeyeen lana goosteen hub xoogan oo dhanka dowladda Soomaaliya ay la gaareen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland sanadii ugu xooganeed oo hubeed ayuu ka helay dhanka Itoobiya. Abiy Axmedna waxa uu sameeyey ballanqaadyo culus, iyadoo saraakiil xabashiya ama sirdoon ay ka gaareen magaalada Kismaayo kulamo la qaateen Madoobe, waxayna garabyadan isla falaqeeyeen sida loo difaaci karo hogaamiyahan, looga hortegi kara istaraatiijiyadda militari ee dowladda Soomaaliya, qorshaha ballaaran ee lagu baadigoobaya Axmed Madoobe iyo wax walba oo ku saabsan in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ka baaraandegayso in ay qaadato tillaabooyin, go'aano iyo qorshe ballaaran oo ka dhan Axmed Madoobe si loo dhaafiyo deegaanada Jubbaland. Itoobiyana tani waxay u aragtaa fursad aan farxad gelin karin, beddelkeedana waxay qaadanaysaa go'aan walba oo lagu taageeri karo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo garab qayladhaan culusa iyo mid siyaasadeedba ka codsaday dhanka xukuumadda Addis Ababa si lagu difaaca deegaanka loona ilaaliyo maslaxadda Itoobiya. Sida ilo xogogaal ay tilmaameen, garabyadan ayaana ka wada hadlaya dana shakhsiyaed oo suwan. Itoobiyana waxay leedahay waa ina laku hayaa gudaha Soomaaliya, haddii aan ku difaacnana waa inaan garab iyo gaashaan noo noqotaa si aysan nooga adkaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaara Disembar dhammaadkeeda, qasabna ay tahay ciidanka Itoobiya inay dalka isaga baxaan maadaama sharcigooda uu idlaanayo. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay hubkan iyo saanadan militari qaybo ka mid a gaaray magaalada Kismaayo inuu Axmed Madoobe u daadgurayn doono deegaanka Raaskabooni si uu dagaal toos ula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena qaybo ka mid uu geyn doono magaalooyinka Adobley, sidoo kale Afmadow iyo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose si istaraatiijiyadda iyo isballaarinta dowladda looga hortago. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka waxa uu wadaa qorshe walba uu isaga difaaci kara istaraatiijiyadda militari, midda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ku baadigoobayso, godoonka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland la geliyey iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladda ay ka bilowday deegaanadaasi si gacanta Axmed Madoobe ay ugu hubsato. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiyaha Jubbaland ayaa gala difaac baaxad leh kana hortegaya wax walba oo xilligan u arkay inay tahay mid aan isaga dan u ahayn, halis gelin karta jiritaankiisa, lagu baabi'in karo wax walba oo ku saabsan inay Jubbaland sii ahaato ama Axmed Madoobe markii saddexaadba uu soo hogaamiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe dagaal toos ayaa ka dhex qarxay kii ugu xoogganaa, waxaana socda loolan baaxad loo dhinacyadani garab ee dhex marayo, midba midka kale ayuu ka digayaa halis uu ku yahay dalka iyo in soomaalinimadii ee xilligan meel la dhigay dalkana la burburinayo. Axmed Madoobe tillaabooyinka ka dhanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya durbadii uu qaada waxaa qayb ka ah inuu ciidamadii ugu cuslaa uu geliyay deegaanada Kudha iyo Buurdhuubo oo duleedka ka ah waa Buurgaabe deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Gabangabada Axmed Madoobe waxa uu leeyahay waxaan qaadayaa dagaal xoogan, waxaana dhammaaday 15 cisho ama maalmood oo aan u qabtay ciidanka dowladda. Wixii intaasi ka dambeeyay Jubbaland hore ayay ogeysiis u bixisay, mana sii ahaan doonto inaysan ficil la-aan gobolka ay la sii joogto. Waa inaan muujiyaa dagaal xoogan oo ka dhana dowladda dhexe. Axmed Madoobe loolankan haddii uu dagaal iyo weerar ku qaado ciidanka dowladda waxay muujin doontaa tabartiisa siyaasadeed iyo tan ciidan.
Haddii ay ku fashilmaanna waxaaba dowladda u fududaanayso inay si toosa ugu tagto magaalada Kismaayo gacantana ku dhigto. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan militariga Soomaaliya, Gorgor, Xaram Cad, Ilaalo Qaran, Danab oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose, hogaaminayaana taliyaasha ciidamada xoogga qaybo ka mid ah oo lugta uu ku jiro taliya Xasan Ciraaqi iyo guutooyinka ciidamada saraakiishooda, ayaa la xaqiijiyay inay kuwa Jubbaland xilligan ay isku horfadhiyaan aagga deegaanka Burgaaba ee duleedka magaalada Raaskabooni. Waxaa suurtagal ah xilli walba inay isdhiibaan ciidanka Jubbaland, waxayna dowladdu wadaa qorshe looga baaqsanaya dagaal iyo in la abuuro xiisad Axmed Madoobe fursad u ah, waxayna dowladdu ku howlantay istaraatiijiyadda kala furfurka dhantaalitaanka awoodda siyaasadeed iyo tan ciidan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Istaraatiijiyadan ayayna ahayd mid dowladda federaalk ee Soomaaliya waayihii dambe ay ka fakaraysay, ku dhaqaaqday, kagana guulaysatay Axmed Madoobe loolankii iyo sidoo kale siyaasadda xilligan lagu hardamaya wejiyadeeda koowaad ee ka socota deegaanada Jubbaland. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiyaha maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa ka baaraandegaya ka hortaga halis walba oo ay dowladda gelin karto in uu deegaankaasi sii xukumo, wuxuuna ka fakerayaa qorshaha xilligan uu isku difaaci karo. Guutooyinka ciidamada ee dhanka Jubbaland iyo dowladda ka kala socda ee gobolka Jubbada Hoose buuxdhaafiyey ayaa goor walba dagaallo xoogan ka dhex qarxi karaan, balse dowladda xilligan waxay adeegsanaysaa howlgal siyaasadeed oo wad ku ah Axmed Madoobe, una arka dhimasho ugana roonta dagaal dhaco oo dhimasho iyo dhaawac sababo. Si walbaba ha ahaatee, hardankii ugu xoogan ayaa ka socda deegaanada Jubbaland, dowladda iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaana loolan baaxadla ku dhex maraya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay digniin kama dambaysi siisay dowladaha xilligan gobolka, si gaara Itoobiya, iyadoo shaaca ka qaada inay ku howlanta xaalad halis ku ah jiritaanka qarannimada iyo dowladhiska Soomaaliya. Beddelkeedana xukuumadda Addis Ababa ayuu ku eedeysay inay xilligan qaadato go'aan halis jiritaanka Soomaalinimo ah. Dowladda ayaa sheegtay in Itoobiya ay ku howlantaha wax walba oo lagu kala dhantaali kara awoodda siyaasadeed, tan dhaqaale, military ee Soomaaliya iyo nabadgelyo. Addis Ababana ay qaadanayso wax walba oo mas'uuliyadda tillaabooyinkaasi ka dhashay iyo faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ay ka sameynaysa si gaara deegaanada Jubbaland. Dowladdana waxay mar kale ku celisay marraba inaysan Itoobiya sii joogi doonin gudaha Soomaaliya markii xilliga rasmiga la gaaray ee dhammaadka bishan Diseembar 2024. Wararkan ayaa daawanayseen. Markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyay inay kulan degdega ka yeesheen arrimaha siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland, dagaalka diblomaasi waa siyaasadeed iyo kan ciidan ee Axmed Madoobe iyo iyaka dhex marayo. Labada mas'uul ayaa la xaqiijiyay inay hoosta ka xariiqeen sii waditaanka dhaqaajinta howlgalkooda siyaasadeed iyo in uusan dhicisoobin, Axmed Madoobena lagu cinqaabo gobolka Jubbada Hoose, go'doon la geliyo, lana adeegsado istaraatiijiyad walba oo xilligan soo gaabin karto jiritaanka hogaamiyahan inuu deegaanada Jubbaland kasii arrimiyo. Si walbaba ha ahaatee, go'aankan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadatay ayaa ah mid dagaal. Axmed Madoobena waxa uu galay difaac culus, waxaana garabyada noqon doontaa in mid un raayo ama lagu kala dhaco dagaalkan oo ay cidna guusha raaci weyso. Wuxuu soo korra baahinada dambe ee Bayaan ayaan ku gudbi doonaa. Nabadgelyo.